Xaaladihii ugu dambeeyay magaalada Oog oo diyaargarow aada u ballaaran oo ka socda, laguna soo dhaweynayo ragga ka tirsan Somaliland dowladeeda, gaar ahaan beesha Dhulbahanta ragga kasoo jeeda uu kamid yahay Faratoon iyo Salebaan Koore iyo ninka lagu magacaabo Indho Indho. Saddexdooduba waxay u socdaan magaalada Oog inay dhexdhexaadiyaan Mahad Cabaashe iyo Muuse Biixi. Sidaan warkeena horeba ku sheegnay, Mahad Cabaashe wuxuu ku jiraa xero ku taala Oog oo lagu hareerayay, hubkiina waa lagala wareegay. Marka wadahadal ayay u socdaan sida warka nagu soo gaarayaan. Waan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xildhibaan Qadar Guun oo sidaan warkeena hore kugu sheegnaba, idinkugu sheegnaba in markaasi uu ka hor yimiday Muuse Biixi iyo maamulkiisa iyo qaabka u dhaqmaya. Waa xildhibaan ka tirsan Somaliland, laakiin wuxuu la yaaban yahay sida kibirkii Muuse Biixi iyo boodboodkii maxaa la dhahaa wasiir Kaahin iyo kabadbadiskii ninka lagu magacaabo Dabagale Maxamed Saqadhe Dabagale dhahay booliiska oo maalin walba wuxuu yidhi sanka naga geli jiray, siday u kibir jabeen aan la yaabana. Waxaan tabayaa madaxweynihii sanka taagi jiray, waxaan tabayaa booliiskii magaalada nagu haystay ee Dabagale, waxaan tabayaa wasiir Kaahinkii boodboodka badnaa. Waxyaabahaas oo dhan ayuu leeyahay. Bal marka hore nala daawada Qadar Guun oo xildhibaan ah hadalkiisa iyo sida uu markaasi uga hadlay arrinta Somaliland.
Waxbaa baallahayga idaacad maqashay. Ciidan dhan oo 32 sannadood oo intaasoo 18 May soo maray oo daasadakii siday oo shiirkii sitay oo suugkii sitay oo BM-kii sitay oo hoobiyihii sitay oo quruxda adyaabi jirto laisku sawiri jiray. War maantana ma macamuusley ciidagalo macamuusleyda arkeen baa.
Waa daawateen oo malaynaa. Ninkan Qadar Guun la yiraahdo wuxuu sheegay in Somaliland halka ay taagan tahay maanta inay dhigeen Muuse Biixi iyo ragga la socdo dhammaantoodba. Wuxuu yidhi ayadoo maamul jiro SSC Khaatumo ay kamid tahay dadka maxaa la yirahdaa Somaliland ka tirsan, ogol Somaliland darnimada inay ku faanayaan oo ogol, ayaa wuxuu yidhi la dulmiyey, dhulkoodii lagu dulmiyey, wixii ay u baahnaayeen budget la siin waayey, haddana loogu daray dil, taas oo keentay in la kala fogaado. Muuqaalku wuu dheer yahay, laakiin idinma soo wada gudbin karno, YouTube-ka ayaan noo ogolaan, laakiin inta muhiimka ayaan idin soo qaadan, inta kalena waa idin faahfaahinaa. Marka wuxuu ku eedeynayaa maamulka Muuse Biixi. Waxaa la weydiiyey su-aal ah: adigu waxaad ka tirsan tahay Somaliland, ma ku qanacsan tahay mana ku faraxsan tahay in Somaliland soo jabtay oo Muuse Biixi la waayey, baraha bulshada laga waayey, kibirkiisana meesha uu ka baxay, ma ku qanacsan tahay? Wuxuu yidhi kuma qanacsani, waana ka qalbi jabsanahay, laakiin dulmiga ma fiicno yidhi, dulmiga iyo boodboodka faraha badan iyo kabadbadiska ayaan diidanahay. Marka Nuux Taani aa yidhi ninka ciidamada soo jebiyey waa Nuux Taani, ciidamada la hogaaminayay ee 32 sano la dhisayay ee shaqada badan soo qabtay oo lagu faani jiray oo laisku sawiri jiray, waxaa soo jebiyey yidhi Nuux Taani oo dhibaatadaas iyo heerkaas gaarsiiyey. Marka xaalad aan la dareemi karin ayaan dareemaya yidhi, laakiin waxaan mararka qaar ay fiican tahay inay kibir jabaan ragga kibirka badan ee Nuux Taani iyo wasiir Kaahin iyo ninka lagu magacaabo Muuse Biixi, inay kibir jabaan way fiican tahay ragga jagaanta ee haysta Somaliland waay. Marka haddaan aadna dhanka ay Oog, waxaa jiro dhaqaaq ciidan oo aada u weyn oo ciidamada Somaliland ay wadaan, maadaama la sheegay in Faratoon iyo ninka lagu Yaasiin Faratoon, ninka oo golaha wakiilada, iyo ninka lagu magacaabo Indho Indho iyo Salabaanka hore ay soo gaari doonaan magaalada Oog. Weliba kulan ay rabaan si qarsoodi ah inay markaasi ay kula yeeshaan Mahad Cabaashe oo la sheegay in xero ku taala magaalada Oog lagu hareereeyey, hubkiina lagala wareegay, sidaan warkeena horeba idinkugu sheegnay. Marka ciidamadii Somaliland waxay kasoo baxeen meesha la yiraahdo halkaa loo yaqaano Og ayay kasoo baxeen, dhanka Guumeys ayay soo aadeen. Marka waxay rabaan difaac lacala SSC shalay madaafiic badan ay ku garaacday, ilaa 5 ilaa 6 madfac ay ku garaaceen. Madaafiicda halkaas lagu garaacay ayagoo markaas isdhaxayo maantana ama lagu soo garaacaa, ay waxay sameeyeen 2 kilomitir ay magaalada Og kasoo baxeen si ay difaaca kaga galaan meesha la yiraahdo Gumeysi Og inta udhexeysa. Laakiin ciidamada SSC ayay qarka isku saaran yihiin, way isku muuqdaanba, xabaddu inay bilaabato halisa lagu jiraa. Nimankan marka waxay leeyihiin waxaan ka baqaynaa in Faratoon iyo raggan la duqeeyo oo lagu dilo Og, raggan Dhulbahante ee kasoo jeedo, maadaama shalay beesha Dhulbahante ay duqeysay magaalada Og oo dad fara badan dhibaato kasoo gaartay, haddana maanta waxaan ka baqaynaa in duqeynta ay sii kororto oo lasii wado. Marka waxaan sameynayna leeyihiin difaac iyo kahortegid ciidamada. Marka hadda maadaama ay soo dhaqaaqeen labada ciidamo ay waa isku muuqdaanoo waxaa laleeyahay rondadooda xataa waa is arkayaan. Xabaddu marka inay mar walba bilaabataa dhici karto, nimankan ay meesha ku go'doomaan, Salbaanka hore iyo ragga la socdo iyo Faratoon inay meesha ku go'doomaan dhici karto. Mahad Cabaashe iyo ninkanna waan sheegnay meesha iska qoomeen, iyo ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi waxay iska qoomeen ama isku qabsadeen qaabka loo maamulayo waxa howsha ka socota Og, in beesha Habar Jecel ay ka baxday dagaalkii Og, ay u wareegsatay Buqdharkeyn dadka shacabka ay ku leynayso, saas ayay markaas sheegteen. Buqdharkeyn ciidamada SSC Khaatumo ayagaa iskood uga baxay, maadaama wadahadal oo dhacay la dhahay kasoo baxa deegaanada aad gasheen, hana usii gudbin intaas, maadaama wadahadal beesha Habar Jeclo iyo beesha Dhulbahanto weli oo socdo rajo laga leeyahay. Marka Mahad Cabaashe waxyaaba ka xanaaq arrintaas ka mid ahayd, iyadoo marka horena bahdil lagu hayay, dhibaato weyn marka dhowr mar loo geysanayo, xerada lagu hareereeyey oo culeys weyn saarna. Haddana waxaa lagu sii daray in beeshiisa Jaamac Siyaad uu kasoo jeeda Dhulbahante in niman Habar Jecel lagu hubeeyey, beeshiisana dhibaato loo geysanayo, weliba dhanka dadka reer miyiga lagu leynayo. Taas ayuu Mahad Cabaash ka xanaaqay. Marka dhiig aan hore ugu jirna Mahad Cabaash hadda soo gala leeyahay. Sababta marka isku haystaan waa taas. Hadda marka nimankan maxay wadaan oo ugu talagaleen ninkan lagu magacaabo Mahad Cabaash? Maxay ugu talagaleen? Waxay ugu talagaleen horta xoogaa dhaqaalaha inay siiyaan, hubkiisina loo celiyo, lagana hadlo inuu ballan qaado in maxaa la yihahdaa haddii oo sheegeen dagaalkan oo ka guul keeno, shaqadii laga rabana oo qabto, Laascaanoodna dib ugu celiyo ciidanka, in malaayiin door, dhowr milyan oo door in la siin doono. 5 milyan oo doolar ayaa miiska u saaran Mahad Cabaashe haddii ciidamada Somaliland oo ku celiyo, uu geeyo meesha la yihahdo Og intuu ka wado geeyo Gooja Cadde, 5 milyan oo doolar miiska u saaran. Waa la yaab. Marka lacagtaasna waa loo ballan qaadaa, lacag kaloo hadda la siinayana way jirtaa oo intay lacagta tirada aan aqoonin. Waxaana la leeyahay lacagtaas qaado, hubkaadina waa lagu celinaa, Somalilandna daacad u noqo, ciidamada Boqorarkeen aaday ee beesha Habar Jecla ka tirsanna waa lasoo celinaa, waxaa lagu soo celinaa Og, kadib halkaas ayay ka wada howlgelaysiin. Muuse Biixi waan sheegnay ciidamo fara badan oo soo wada, gurmud oo soo wada, maalin maalinta ka dambeysa dagaal ayuu ku baaqaya. Marka dagaalkaasi wuxuu noqon karaa mid halis keeno ama dhibaato weyn u keeno, haddee taa dhanka reer SSC, haddee taa dhanka reer Somaliland. Gudaha Somalilandna xanaaq ayaa ka jiro, waa la isku dhacsan yahay. Jidadkii iyo dhulalkii la gatay Hargeysa aad dareemi kartaa waxa ka jiro, Reer Awdal State oo xanaaqsan, Garxajis oo gooni oo xanaaqsan, beesha Habar Jeclo hadda weli aan ku qanacsanayn qaabka wax loo wado, Muuse wax u wado, waxyaabo badan oo isdiidanaa jiro. Marka Muuse Biixi bulshada reer Somaliland oo iska hor keenay, bulshada kale ee daris kale ahayd reer SSC iyo beelaha kalena wuu iska hor keenay, sababtoo ah sida wax u wado wax wanaagsan ma ah. Marka waa arki doonaa wax alle wixii kasoo kordho wada hadalka Mahad Cabaashe iyo Qadar Guun sida ugu digtayna waa arki doonaa. Ayadana wixii kasoo kordho halkan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Waxaan tegaynaa koonfurta Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya ciidamada ATMIS inay baxaan ayaa laisku ogaa, waqtigoodana lasoo gabagabeeyey bishan hadda soo socoto ee December in lasoo gabagabeeyo, laakiin waxaa loogu daray muddo 6 bilood ah. December 31-gooda inay baxaan ayaa laisku ogaa ciidamada ATMIS. Qaramada Midoobay ayaa New York fariistay, waxayna go-aan ku gaareen in ciidamada ATMIS lagu sii kordhiyay 6 bilood oo kale dheeraad ah, si markaasi bisha December 31-deeda ciidamada qayb kamid ah ay uga qayb qaataan dagaalka ururka Al-Shabaab looga xoreynayo gobolada Soomaaliya inteeda badan. Markaasi howsha ay gutaan 6da bilood ay joogaanna waxaa lagu amray inay wax ka xoreeyaan oo Shabaabka ay wax ka saaraan, duqeynta iyo dagaalka dhulka hadda inay kala qayb qaataan. Marka 6daas bilood oo loogu daray dowladda Soomaaliya ayaa codsatay. Dabcan sida la sheegayo Qaramada Midoobna way aqbarshay, wadamada intooda badanna waxay u codeeyeen inay joogaan 6daas bilood. Qaramada Midoobay marka mushaarka ay joojin rabtay bishan December ee 12aad ay joojin rabtay, hadda way bixinayaan, sababtoo ah codsiga dowladdii ayaa la aqbalay. Dowladdana 6daas bilood ayadaa rabtay in la caawiyo oo nimankan maadaama dagaal lala geli doono ay u baahan tahay in dagaal lala galo, amnigana wax lagala sugo. Midda la isweydiinaya marka waxay tahay, dowladda Soomaaliya dagaal ayadu way ku jirtaa, waan dadaalna way haysaa, laakiin ATMIS dagaal ma rabaan. ATMIS waxay rabaan 60 bilood markay dhamaato in 6 bil kale loo kordhiyo, 6daas bil kale markay dhamaatana 6 bil kale loo kordhiyo. Laakiin Qaramadu waxay sheegtay in waqti dambe loogu dari doono, dowladda Soomaaliya dadaal dheeraad ay la imaado, wadamada caalamkuna inay caawiyaan oo hub isaanid military siiyaan dowladda Soomaaliya si ururka Al-Shabaab iskaga xoreeyaan. Waa wax wanaagsan. Hadda deegaan lagu magacaabo Jeexjeexa oo Galmudug ka tirsan ayaa hadda ciidamada ugu faraha badnaa Shabaab la isugu geeyey, sidaan warkeena horeba ku sheegnay. Haddana ciidamo kale aad u fara badan oo dowladda ka tirsan ayaa halkaas kusii qulqulaya oo ka tirsan Danab iyo Gorgor iyo noocyada kala duwan ee militariga ayaa jiida hore kusii socdo. Waxaana laga yaabaa maadaama roobab badan oo da-ay jidadka baabuurta aysan socon karin in dagaal dhulka ah infantry ahaan in lagu qaado ayaa markaasi laga yaabaa. Technica fara badan ayay ku haystaan leeyahay deegaanka Jeexjeexa oo intay geedaha soo gureen ay ku dabooleen, kadibna ay ku qariyeen. Waa arki doonaa marka wax alle wixii kasoo kordho halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weli wuxuu ku maqan yahay safarkii dibadda ahaa ee wadanka Burundi. Inta badanna waa isku fahmeen qodobadii halkaas loo tegay oo ahayd in bulshada Bariga Africa Soomaaliya ay ka mid noqoto. Rajadaasi meel wanaagsan ayay mareysaa, waxaana la rajeynayaa in guul ay kusoo dhamaato. Xulka qaranka Soomaaliya shalay waa laga badiyey Mandela Stadium ayaa markaasi ciyaar ka dhacday, Algeria la ciyaartay ayaa waxaa laga badiyey 3-1. Inkastoo Soomaaliya dadaal dheeraad ay muujisay sida aan arkaynay, mar ciyaartu 2-0 mareysay ayaa hal gool la timid Soomaaliya, laakiin daqiiqada 80aad ayaa 80 markay mareysay gool saddexaad loogu daray. Marka xulka Algeria ay la ciyaareen markaa fiirisid quality iyo footballka halka ay ka joogaan Soomaaliya, waxaad dareemi kartaa inay dadaashay. 3-1 oo 2-0 wax saas u badan ma aha, inta badanna waa ciyaaraha way ka dhacda. Laakiin Soomaaliya waagii hore meeqa looga badan jiray? Lixa looga badan jiray, marmarka qaar waxaa looga badan jiray Maxaa la dhahaa 7 mar 8 waa la isaga tashan jiray Soomaaliya. Waxaa waye dhibco jeeb ku jira iska aan jirin, laakiin hadda inay soo kabsanaysaa umaleysaa, maadaama markii hadda ee Ethiopia ay kasoo qaaday koobka da'yarta, ilaa hadda wixii ka dambeeya Soomaaliya xoogaa kabasha ay horumar ayay sameynaysaa. Marka haddii dowlad wanaagsan la helo, isboortiguna wuu horumari doonaa. Marka SSC Khaatumo waxay isku diyaarinaysaa in ciyaartooydooda tababar ay ku jiraan magaalada Laascaanood garoon ku yaalla ay ku tababaranayaan, waxayna u diyaar garoobayaan ciyaarihii gobolada ee ka dhici lahaa magaalada Muqdisho dhowaan. Wixii laisla dhex marayay ee la dhahayay SSC Khaatumo kama qayb galaysana inteeda badan been ay noqotay. Wasaaradda isboortiga waxay tiri annaga nagama soo bixin. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeedna waxay sheegeen in arrintaas aysan ayaga kasoo bixin, laakiin nin la yidhahdo Cali Yare ee markaas kasoo jeedo dowladda Soomaaliya kasoo horjeedo oo nabad iyo nolol ka tirsan inuu faafiyey, lagana yaabo inuu markaas qorshiisu ahaa in dowladda Soomaaliya SSC Khaatumo ay markaasi isku dhacaan. Laakiin SSC hadalka Cali Yare isla markiiba way qaateen, dowladda Soomaaliya ayay weerar ku bilaabeen. Arrintaasoo kale waa laga fiican yahay. Dowladdu waa dowladdiina aqoonsatay, waa dowladdiini. Si qof commentiga usoo bixiyey oo sheegayna, qof shakhsi wuxuu sheegay ma raaceen ay dhaheen. Anaga dowladdan waan taageersanayna, dowladdeena uu ku mahadsan yahay qofkaas commentiga wanaagsan uu kasoo bixiyey. Anaguna waxaan diyaar u nahay mar walba xogtiina iyo commentigiina inaan soo qiimeyno. Wixii fikirkaada anaha commentiga noogu reeb.
Waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan iskaashiga maamulka Somaliland iyo weliba dalka Mareykanka oo ka hortagaya dowladda Itoobiya oo dabada la gashay BRICS waxaa loogu yeedho oo ah China iyo Ruushka oo doonaya gebi ahaanba inay qabsadaan dekada Zaylac iyo weliba Baabulmandab iyo maraakiibta dagaalka iyo weliba ciidamada Mareykanka ee dalka Mareykanka oo si toosa u soo degay dekada Zaylac. Waan ku qada dhigi doonaa xogta uu fashiliyay William Charles oo ah diblomaasi sare oo kasoo jeeda dalka Mareykanka. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan saraakiil sarsare oo faana iyo weliba ciidamada Eritrea ee ka jooga waqooyiga dalkaasi Ethiopia oo shirar xasaasi ah ay uga socdaan deegaanada ay kaga sugan yihiin waqooyiga dalkaasi Ethiopia oo Walqayto iyo Raaya. Waxaana la tilmaamayaa in go'aamadii ugu dambeeyay lagu gaaray sidii dowladda uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Abiy Axmed meesha looga saari lahaa. Qodobo kale oo dalka Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika ku saabsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka ila daran doorin doona saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo weliba aan idhaahda geeska Afrika. Doctor Shido, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiib.
Bal haddii aynu ma garanaysaa aynu ku horeyno, waxaynu ku horeyneynaa haddii eebahay kuu sumoogol yahay dekada Zaylac iyo maamulka Somaliland oo heshiis la gashay ciidamada Mareykanka dalka Mareykanka. Arrintaasi bal haddaynu ku yar dul istaagno.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cornel Farogodow. Dowladda Mareykanka iyo Somaliland tallaabo hordhac ah ayay qaadeen oo si weyn ugu xanaajisay dalalka BRICS-ka ee maaragtay Itoobiyana ay u tahay agentiga ama branchiga ay u tahay Geeska Afrika. Mareykanka iyo Somaliland tallaabooyinka ay qaadeen waxaa ka mid ah inay maaragtay badda Saylac lagu arkay maraakiib dagaal oo ciidamada dalka Mareykanka oo ka hortegaya isballaadhinta BRICS ama iyo Itoobiya oo si wada jir ah u doonaya Baabulmandab iyo dhulkaasi inay qabsadaan, gebi ahaana ay la wareegaan barnaamijkooda Geeska Africana ay ku ballaadhiyaan iyagoo adeegsanaya Itoobiyaanka adeegsanaya. Ayaa waxaad moodaa inuu Mareykanku uu qudhigiisu arrintaasi si weyn ula socdo. Si looga hortago ayay ciidamada Mareykanku ay hadda deegaanadaasi si weyn dhaqdhaqaaqyo ooga wadaan. Nin ka mid ah diblomaasiyiinta dalka Mareykanka oo Charles la dhaho ama William Charles oo cuskanaya qodobka NDAA ee maaragtay xeerka ee maaragtay wadajirka ama ilaalinta saaxiibtinimada ayaa waxa uu sheegay inay ciidamada Mareykanku ay gaadheen badda Saylac ama deegaanadan waayadii ugu dambeysay sida weyn loo hadal hayay ee dowladda Itoobiya ay ka dhawaajisay inay u baahan tahay inay dekedaasi la wareegto, aynana la wareegi doonto, ayna qodobkeeda koowaad ama tallaabadeeda koowaad ee dhulka ay qaadanayso ama badda ay ku xisaabtamayso inay Itoobiya bad yeelato iyada u gaar ah iyo dhul ay keligeed gaar u maamulato, inay badda Saylac number 1 u tahay, 2na Eritrea u tahay, 3na ay Jabuuti ay bad ka hesha ay u tahay.
William Charles.
Barnaamijkaas oo adduunka dhan gaadhay ama maarata BRICS Mareykan oo ah quwadaha adduunka ugu waaweyn ee sida weyn isu haya, aad moodaa hadda inay ku hardami doonaan. Marka Mareykanku tallaabadii ayna qaadin qolyihii BRICS-ka afka un kasoo yeedhay dhawaaqii, ayaad moodaa iyagu inay tallaabo ka hor qaadeen. Xogaha waxay sheegayaan inay maamulka Somaliland qudhigoodu ay qeyb libaax la ka qaadanayaan si ay ciidamada Mareykanka kolkaas u degi lahaayeen, BRICSna loogu hortegi lahaa. Laakiin lama garanayo jawaabta ay ka bixin doonaan BRICS, maxaa yeelay BRICS waxa ay hogaanka hadda ay meeshan u matalaya waa Ethiopia. Ethiopiana waxa ay adeegsanayso ma aha diblomaasiyad, qalin maaha, wadahadal maaha, Waa awood ciidan ay ku dooneyso inay lug iyo cer iyo dhul iyo badba ay kusoo gasho ay rabto. Marka maadaama Maraykanku uu halkaasi hadda joogo lana wareegayo, heshiiskuna uu yahay iyadoo qodobkan la cuskanayo NDAA da inay ciidamada Maraykanku ay halkaasi ka howlgalaan, ma laga yaabaa dagaal dhanka badaha inuu bilowdo oo ay BRICS iyo Maraykanku ay isku hardiyaan? Suurtagal waaye, sababtoo tahay Etoobiya cidda caawinaysa waa BRICS, cidda badda ka taageeraysa waa BRICS, cidda maaragtay maalgelinaysa waa BRICS. Etoobiya dhanka lugta hadday noqoto oo ciidan lug ahay soo gasho, dee taasi Soomaalidunba u barbardhigaysa, Soomaalida ayaa u barbardhigaysa oo dhanka lugta Soomaalida loogu iman maayo. Laakiin hadday badan noqoto, Maraykan iyaga ayaa foodis daraya. Itoobiyana hadda awood ay bad Maraykan kula dagaalanto ma ay qabto oo ama ma lahaba oo hadda male awooddaasi. Laakiin BRICS ayaa awoodo badan leh. BRICS waxaa kamid ahaa Ruushka kamid ahaa, China kamid ahaa, India kamid aha, South Africa kamid aha, dalal badan oo kaleeta ayaa kamid aha. Marka ma BRICS oo awoodihii ah ayaa dagaalamaya, mise Etoobiya Maraykan dagaalamaya, mise Soomaali iyo Etoobiya baa dagaalamaya? Dagaalkan aad buu yuu u balaaran yahay, u luga badan yahay, aad buu maarata u dulduleel badan yahay. Laakiin waa sugaynaa jawaabta ay BRICSna bixiso, maadaama tallaabadan ay Maraykan qaadeen, Maraykanna ay iskaashi Soomaalida ah ay tallaabadan u qaadeen iyo maarata isbahaysiyo dhulkaasi BRICS laga hor istaagayo. Dhan kalena way noqon kartaa inay BRICSku markay arkaan Maraykan oy Soomaalida soo dhaweysay qudhigoodu, nimankan dalalkan Ruushka iyo Jaynaha Soomaalida xiriir way la leeyihin oo dee dowladda Soomaaliya
Laakiin ka mid maaha dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya BRICS ka mid ma aha, laakiin markii ay timaado dhanka diblomaasiyadda, haddaba Soomaalida iska lahayd ay diideen barnaamijka Etoobiya, dee BRICSku inay qudhigooda awood ciidan kusoo galaan suurtagal maaha. Baashu cirka unbay isku sii shareeri. Marka Etoobiya waxaa la isku dayay Soomaalida iyo Maraykan, labadaasa yaa iyo hadda go-aanku ku fulayaan.
Waad mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Doctor Shadow. Daawadayaal, sidaad la socotaanba kolley ciidamada Maraykanka waa kuwa badaha ee waa ay soo gaadheen labadii toddobaad ee ugu dambeysana indhaindhayn bay ka wadeen, waxaana la tilmaamaya inay saldhig weyn oo ciidamada ay ka samaysan doonaan magaala xeebeeda lagu magacaaba Zaylac, iyadoo heshiisyo hordhac ay la galeen aan idhahday maamulka Somaliland, inkastoo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiiskan uu ka socdo si qolyahan lagu magacaabo BRICS oo ay Etoobiya dabada ka riixayso. Itoobiyana dhowaan ayay heshiis la soo gashay dalka Jaynaha si ay ugu dhisto dekada Zaylac oo ay ku baxayso malaayiin dollar. Haddaba arrintan ayaa cirka isku sii shareeraysa, waxaana ogaan doonaa bal mustaqbalka iyo xaaladda meesha ay ku dambeyso, inkastoo wadamadani ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan Baabulmandab oo ah meel istaraatiijiya, inta badanna la dhihi karo 72% maraakiibta isaga gooshta dunida ama caalamkaba ama u socotaba wadamada Yurub, Maraykanka iyo Latin Americaba waxa ay maraan Baabulmandab. Midaasoo haddii dalka Soomaaliya ay noqon lahayd dowlad awood leh oo Baabulmandab iyadaa ugu xoog badan dhisata oo ilaashata haddii ay noqon lahayd, waxaa la tilmaamaya in ummadda Soomaaliyeed ay ku filan lahaydba canshuuraadka kasoo gala maraakiibta iyo doomaha waaweyn ee xamuulka ee mara Baabulmandab. Waxaana la tilmaamaya inuu noqon doono haddii ay dowladda Soomaaliyeed cagaheeda ku istaagto meesha khayraadka ugu faraha badan uu kasoo galo gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Haddaba qodobka haddaan intaa kaga gudubno, waxaa inoo soo socda Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiiley oo dhammaan kiisaskii lagu eedeynayay la wada laalay marka laga reebo hal kiis oo wiil kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida uu ku makhraati furay. Haddaba waynu dul istaagi doonaa qodobkaasi, laakiin bal marka hore waxaa inooga horeyn doonaa ee dalka Tanzania ayaynu dul tegi doonaa. Waa OLA, waa jabhadaasi Oromada iyo weliba aan idhaahdee xubnihii ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo laftigooda ah lagu tilmaamanayo ninka lagu magacaabo Doctor Shidow inay laftigooda yihiin isla Oromo dhexdeeda. Marka heshiiskii waa uu fashilmay baa laleeyahay oo in lagu kala kaco buuba qarka u saaran yahay. Meeshana aada ka hor baama sheegnay oo qolada jabhadda in la siraa la rabaa. Xukuumadda Abiyana sideedaba sir uun inay un wax soo xariso dadka afka u macaanayso unbay baratay. Marka arrintan maxaa kasoo kordhay?
Faragodow, sida aan wada ogsoonnahayba, horta shirkani usbuuc ka badan buu socdaa oo saddex weji waaye. Markii ugu horreysay waxay ahayn jenaraalo dowladda Etoobiya matalayay iyo xogaga OLA uu hogaaminayay ninkii Jaal Maro la dhahayay, guddi uu hogaaminayo oo golaha sare ee ka tirsan OLA-da ayaa halkaasi kulamo uga socday. Dhowr beri kadib waxaa ku biiray la taliyaha sare ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo ninka xeer ilaaliyaha qaranka ee dalka Etoobiya ayaa ku biiray, oo dhammaantood isla Oromaha iyo diblomaasiyiin ka socda IGAD ka socda oo iyadana uu nin Orom ah uu hogaaminayo.
Marka wixii oo dhan halkaasi muddo dheer waxaad moodaa barnaamijku sii adkaaday. Maalmihii ugu horreysay rajo badan ayay Oromadu qabeen, iyadoo xataa saraakiisha OLA ay dadka Oromada ay warbaahinta kula hadleen gudaha Oromiya, ayna rajo wanaagsan ay ka qabeen, ayna dadka Oromadu ay farxad weyn dareemayeen dagaalka gobolka Oromiya ka socda ee u dhexeeya OLA iyo militariga dalka Etoobiya ee dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca geystayna inuu soo afjarmi doono, Oromiyana ay noqon doonto meel aan u kala xidhnayn dowladda iyo Oromiya, ay nabade kasoo dhalaali doonto, ayay bulshada Oromada u sacabatumaysay. Laakiin hawshii hadda way adkaatay, hawshii way adkaatay. Qodobadii masiirigaha ayaa laisku mari layahay. Nimankii OLA ee Jaal Maro uu hogaaminayay meel adag ayay istaageen. Kuwii dowladduna qodobkaasi waxay u arkeen hadday saxiixaan waxyaabo badan inuu caqabad ku noqon doono barnaamijkooda ah maarata cimri dheerayska ee hogaanka dalka Etoobiya, ama ay ugu magac dareen maarata barwaaqa geyntana, inay weli caqabad ay ku ahaan doonto. Oromiyana laga yaabo inay mar kale foolkaana ka qaraxday barnaamijkaasi ay ansixiyaan ama iyago qudhigoodu ay khatar ku geli karaan, ayaa iyagana ka cagajiidayaan. Qodobkaasi muxuu yahay? Qodobkaasi waa qodob, laba qodob oo adag waaye. Midi waa caasimadda magaceeda, oo qoladan ninkan Jaal Maro la dhaho horta waa nin taageero aada u ballaaran ka haysta Oromadu, tiradan ee 50-ka milyan ay ku xisaabtamayso. Waa nin taageero aada u ballaaran ka haysta, waa nin oday dhaqameedka iyo maaragtay nimankan abagadhayaasha iyo culimowdiinka iyo siyaasiyiinta madaxa banaanba ay si weyn ugu kalsoon yihiin. Waa nin ay leeyihiin barnaamijkaad soo saxiixda waan ku qanacsannahay, wax alla waxaad noo soo saxiixda Jaal Marow, nin Oromo dhaladaa tahay, waa ninka keliya Oromo fikradeed hirgelin karaa tahay, wixii aad saxiixda waxaan ku qanacsannahay buu noqonayaa. Jaal Maro ha looga dambeeyo. Tii hore ee fashilanta Jaal Maro kamid muun ahayn, oo saraakiil asagu u egmada uu diray oo asna, laakiin dee xagga dhankan satellite-ka ayuu wuxuu kaga jiray fooneeyaha ama ismaqalka fogaanka arag yuu kaga jiray waagaasi. Hadda laakiin asaga ayaa maqraatiyo, asaga shaahida, asaga kursiga fadhiya oo raanti le oo baashi ay halkaa adhaxda u maraysa raanti ayuu soo fadhiyaa oo uniformkiisana qaba. Ninka uniformka waxyaalaha uu gaarka ku yahay waxaa waaye uniformka ma siibo, mar kasta uu iska qabaa uniformkiisa, dharba kaasa u ah. Waa nin weligii askarinimo un kusoo barbaaray baa la yidhi oo intaa kusoo leekaaday. Marka barnaamijkii masiiriga ahaa ee magacii caasimadda oo ay leeyihiin kumanaan sano ka hor ay nimanka Axmaaradu naga xoogeen, barnaamijkaas leeyihiin Abiy horta barnaamijka waa inaad noo dhaqan geliso. Horta bal caasimadda magaceeda bedel, Addistan ka jar. Abiy qorshayaal badan oo watay baa jira. Caasimadda horta Oromay gaar u ahayd magacan oo wadato barnaamijka u durbaantumaysa. Itoobiyaanka kale waxaan Axmaara ka ahayn ayagu damba mayn kala ahaynba, iyo qudhigo iyo Tigray qudhigo, Tigray qudhigoodana ma ogola Addis Ababa in laga guuro, oo dee maalin in magaalada magac qabiil loo bixiyo waa khalad. Magaaladani waa magaalo caasimada oo Etoobiya udhexaysa, ma fahantay? Oromadii waxay leedahay Finfinni waa luuqadda Oromada, waa in loogu yeedho. Addis haddii la dhaho waxay leeyihiin Addis Ababa Axmaara bixisay bay leeyihiin, macnahay dooni ma halaato, Addis Ababa Axmaara bixisay leeyihiin.
Ubixi cusba.
Ha, laakiin waxaad moodaa magacaas in Itoobiyaanku iskaga wada qanacsanaayeen. Laakiin hadda Finfinni haddii la dhaho dad badan baa laga yaaba in qudhigoodu ay diidaan, oo Finfinni af Oromaa waay, oo iyagaa annagaa la baxnay leeyihiin kumanaan sano ka hor ayaa magacan ya xoogna looga qaaday. Marka caasimadda horta magaceeda waa taas. Anu waxaan qabaa taas in hadda wax weyn ayna kusii fadhiyin. Sidoo kale waxaa waaye gobolka Oromiya maamulkiisa. Gobolka Oromiya maamulkiisa waxay leeyihiin maadaama Abiy oo inigoo Oromo ah aada hogaankii dalka haysaan, annagoo mucaaradkii Oromadahana waa inaad nagu soo wareysaan hogaankii deegaanka Oromiya, madaxweynihii, xataa madaxweyne ku-xigeen baa loo gelaya, waa ay diidan yihiin. Madaxweyne iyo annagoo obolaya rabnaa oo dowladda hoos taga, wax kaloo aan ku qanacsana ma jiro. Madaxweyne ku-xigeen inigaa naga dhiganaa, idinkoo xisbiga PP ah oo talada haya yaan madaxweyne ku-xigeen niga ogolla. Labada qodobna waa meeshaas. Qodobo kaloo waxaa jira federaalismka ah. Oromada mucaaradka federalismka rabtaa. Waxay leeyihin haddaan Etoobiya wax la qaybsanayno, xukunkan siisa xukun laisku hadlaya ma aha, waa xukun maalin walba si dhan u guura. Qowmiyadaha Etoobiya laba saddex qowmiyad oo awooda badan hadday Oromada kusoo barteen, labadan Axmaara iyo Tigray ayaa isku bedeli jiray, oo labada qorom waa meesha iska haysan jirtay. Marka waxay leeyihin xukun Abiyo tu kula dhalatay maaha, wadkaaga baa iman kara, balaayaa hal mar kugu yaaci karta. Ee federalismka waa inuu gundhig u noqdo, federalismka awoodda lahaa waa inaan laga guurayn. Abina wuxuu le Oromo haddaan nahay tiraan leenahay oo xukunkan intaan federalism ka tagno dowlad keligeeda aan dhisano awood leh oo meel kasta Oromo una Oromo isballaarinaysa ah aan dhisano oo federalism aan ka guur ama hal laba khibrad si aan macno lahayn oo wax aan dee aan dadku markaasi aynay aan wax matalaado fiican saxa jirin aan ka dhigno. Marka labadan qole aad bay u kala fog yihiin, aad bay usii kala fogaanayaan. Hadda waxay u badan tahay inuu heshiiskaasi burburayo, Ay qoladana soo dhoofi doonaan, kuwana soo dhoofi doonaan, xabaduna ay sii socon doonto. Sidoo kale mid kalaa jirta, saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga waxay sheegtay inay weeraro ay qaaday ay ku khaarijisay saraakiil aad u tiro badan oo xooga dagaalka kula jira dowladda Itoobiya oo gobolka Oromiya, gobolkan la dhaho Walega, dhaca xadkan Oromada iyo Axmaarada dhaca, oo nimankan Jaalmaro meesha kasoo jeeda ee deegaankiisa ah, waana dhulka uu gacanta ku hayo ee sidii rigsi u degan yahay, waay rasmi u degan yahay, waa dhul ay jabhaddu ka talisa. Waa gobolkaasiisu waa lama galay, jabhadda ayuu u xiran yahay layidhi. Dowladdu si dhuumaalah ayay u tagtaa baa layidhi, oo ku dhufoo ka dhaqaaqaya dagaala, ciidamadu ay soo cararaan oo maalmaalmay duulaan, dagaalka intay kusoo jabaan ayay soo cararaan. Laakiin dhulkaasi jabhadda ayaa gacanta si toosa gacanta uga haysa, maamulkiisa iyo wax walba ayadaa maamusha. Waana gobolka ninkan laga soo qaaday ee diyaaradda ay u tagtay. Diyaaradda intay tageen ay ajaaniba ay halkaa ugu tageen, kula soo xaajoodeen, uu kusoo qancay inuu diyaaradda soo raaco oo heshiiska uu ka qayb galo.
Lanqarta cas.
Laanqeyrta cas ayaa halkaasi ka soo qaaday. Marka gobolkaa duqeymo ka dhacay ayaa lagu laayay saraakiil aada u tiro badan oo hogaanka ciidanka. Midaasina waxaa la yidhi weji kale ayay shirka u yeeshay inay nimankani sii adkaadaan oo mar kale ay shuruudahooda adkeeyaan. Dilkan ayaa waxyaaba u keenay. Ilaa wadahadal baa socday, in weerar la qaada meesha kuma jirin. War wadahadalka intaan ka dhamayn baa joojiye ahayd, laakiin wadahadalka socdaa lagu dilaya. Tanna waxay ka dhigan tahay berri markii heshiiska la galo, caasimad markaad saa u timaado waaba lagu sunayn baa dili doono. Haddii kalena sidii ninkii muxuu ahaa fanaankii ay Oromadu aadka u jeclayd waagii dhanna mudaharaadayeen lagu xidhxidhay mucaaradkii Bekele Gerba iyo Xamsa Boran iyo lagu xidhay ninkii Jawhar Maxamed ah, sida ninkan sidii ay ninkii fanaanka u jeclaayeen heesaha wadaniyadda qaadi jiray Oromada ee Oromada aadka ugu xidhnayd, ninkana sidoo kale ugu xidhay dhanka siyaasadda. Kanna waxaa laga sidoo kale inuu dilo oo hadhow la dhaho ciddii dishay ayaan baaraynaa oon baaritaan ku wadnaa in la dhaha ayay u badan tahay. Marka waxaas ayuu ka digtoon ay Oromadu mar kale sii kala fogaatay, laakiin weli shirku wuu socdaa, lagumana dhawaaqin inuu burburay wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, xubinteena faaqidaada ayaynu bartanka kaga jiraa. Wuu inoo soo socdaa madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiile oo dhammaan kiisaskiisii la laalay, marka laga reebo hal kiis oo la tilmaamayo in wiil kasoo jeeday dowlad deegaanka Soomaalida uu cadiimo geeyey, kaasi oo ku maqraati kacay in uu dhibaato fara badan ka geystay dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba qodobkaasi waan isdul taagi doonaa, laakiin waxaynu ku horeyni doonaa, hadduu Rabbi idmo, daawadayaal, deegaanka Amxaarada weli dagaala culculus ayaana ka socda. Waxaa kaloo iyadana la yaab leh in saraakiisha ciidamada hogaaminaya dalka Eritrea iyo kuwa aan idhaahdee deegaanka Amxaarada waa Faanada ee inay ku shirayaan deegaanka Amxaarada, waa deegaanka laysku haysto Walqayta, waxaana la tilmaamayaa shirarkaasi in lagu go'aamiyey sidii Abiye xukunka looga tuuri lahaa. Qodobkan waa qodob xasaasi ah ay ku dhawaaqeen Faanadu. Faanaduna awood ciidan bay la soo baxday oo waa tii maalmihii ugu dambeysayba ee ciidamada dowladda ee makalakayaagu ay la tacaalayeen sidii awoodooda loo xakameyn lahaa. Haddaba arrimahaas oo isbiirsaday, bal waxaan wax ka weydiinaynaa saaxiibka Shida Shidow. Ee nimankii Faana ahaa, maadaama awood ahaan ay kor u soo kaceen, shirarkan haatan Eritreanka ay la geliyaan maxay ahayd?
Muuqaal waxaa soo muuqday saraakiisha ugu sarreysa xoogaga Fano iyo maaragtaa kuwo Eritriana ay kulan ku yeesheen goob xaflad ciidan lagu qabanayo dagaalyahanada Faanaha oo sidii ay weeraro rogaal celisa u qaadi lahaayeen. Faanadu sidaan wada ogsoonahay waa niman dagaal culus dowladda Itoobiya kula jira, laakiin sida ay dowladdu ka dhigayso iyo Faano sida ay tahay aad bay u kala duwanaatay. Muuqaalkaasi waxa uu muujiyey in ay Faana tahay awood jirta oo maaragtay meel loogu yimaadana ama meel maaragtay ammaankeedu sugan yahay ay saraakiisheedu ku sugan yihiin, ciidamada Faanada ku biirayana meelo amni ah ay muddo dheer waqtigoodana kaga fikiraan, go'aanka dagaalkana ay ku qaataan, ama barkulan ay ciidamadaasi markasta ay goob lagaga soo duulo dowladda inay leedahay ayaa soo caddaatay. Faano horta waxaa saldhig u ahaa meesha ay militariga dalka Eritrea ee 80,000 ah gacanta ku hayaan ee labada gobol ah ee Tigray dhulkii laga qaatay ah ayay horta Faanadu degantahay. Midaas waa midaas.
Ko.
Waa meel muuqaal kastoo ama 24 hour socda oo live ku jira oo la leeyahay waxaan joognaa magaalo hebel ayna dowladda Itoobiya duqeymo ka fulin karin. Hadda kama fulin karto barnaamijkii oo live ku jira oo la leeyahay xarunta gobolkaasi xaruntiisa ayaan joognaa, garoonkii hebela ayaan live kaga jirnaa, shirku wuxuu soconayaa 3 beri, tababar ciidan baa jira. Dowladda Itoobiya kuma dhiirata inay duqeymo ka fuliso.
Sababta maxay tahay marka?
Eritrea gacanta ku haysa.
Haya.
Eritrea waxay taagan tahay idaar idaar hal mar.
In wax qadh laga soo sii sugaysaa.
Wax qar laga sii basay sugaysaa.
Hay.
Dowladda Itoobiya kuma dhiirata marka.
Hay.
Marka meeshaas waxaa ka timid awood aan la dhayalsan karin oo soo baxday ayaa jirta.
Hay. Hay. War niman raga way Eritrea.
Nimanka niman ragaa waay.
Hay.
Nimanka Eritriyaanka ay dabada la galeen.
Hay.
Meesha muuqaalkan Ciidamo aada u tiro badan ayaa tababar loogu xidhayaa.
Mhm. Mhm.
Saraakiisha Faano hogaaminayso dhan baa taagan. Jenaraale Eritriana ayaa taagan. Tababarayaasha ciidanku yaa waaye? Waa Eritriyaan ciidankan tababaraya. Waa qolo nabdoon, waa qolo xaflad iska dhiganaysa, waa qolada Etoobiya oo hanjabaysa. Gudaha Etoobiyana la joogaa, xaruntii Hible ahayd baana la taagan yahay oo halkaasi abaabul ka socdaa. Dowladda Etoobiya iska daa soo riday, hawada ma mari karto.
Mhm.
Gobolkaas hawadiisa ma mari karto.
Mhm.
Diyaarado way soo hoobanayaan, dhulka ayaa lasoo dhigayaa.
Mhm.
Marka dowladda Etoobiya dagaal yay kula jirtaa? Dowladda Etoobiya meel cida xabadda ku ridaysaa. Hadday wax sheegaysa halkaa aado, Faana meesha joogto waa la yaqaanaa. Dowladda Etoobiya Baxardaar bay dhaafi laadahay, Baxardaar ayaa dhaafi laadahay, way xabaddu ka dhacaysaa.
Dee Goojaam agagaarkeeda deegaankaas.
Ha, areadaasi dhaafi laadahay. Waa meesha ay meesha xabaddu kasoo socotana waa loo jeedaa. Marka dagaalka waxaad moodaa inuu yahay dagaal ila meereysa ah ama dagaal muddo dheer qaadan doona ayuu u badan yahay.
Ila meereysaa.
Sababtoos ay niman meel degan, xeryo ciidan leh, tababarayaal leh, dhul nabada jooga, sida looga reebo adag tahay. Sida looga reebna keliya waxay tahay in meeshaas la burburiyo. Dowladda Etoobiya marka dagaalka ay qaadayso, maalmihii ugu dambeeyey wuu ku hanjabayey ninkan gaashaandhigga, waa meeshan balaayo kasoo socotaa, meeshan Etoobiya say ku geli lahayd ayaa la weerarsay. Mar taliyihii militariga ayaa qaylaya, mar ra-iisul wasaare baa qaylaya, mar wasiir gaashaandhigga ayaa qaylaya. Marka xaaladdu waxaa waaye nin walba markuu hadle ee daalo yuu hebel bal adugu dhawaaqa iga nasi, dhawaaqa iga nasi baa taagan.
Mhm. Mhm.
Etoobiya dhawaaqa iga nasi bay maraysaa.
Hey.
Marka hadda hogaanka nabadgelyada ayaa ugu dambeeyey muuqaalkan bayna daawadeen.
Waa gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal kolley waa la isaga dab qaaday xoogaga Faano oo deegaanka Amxaarada ku xoogan iyo dowladda uu hogaaminaya Abiy Axmed. Bal meesha iskala soo dhacaan waan arki doonaa.
Ha.
Dowladda uu dhisahayo ninka lagu magacaabo ra-iisul wasaare Abiy Axmed maxay tahay?
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya qorshayaal cusub horta Addis Ababa ka socda oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu hogaaminayo.
Mhm.
Qorshayaashaas waxaa waaye in Etoobiya dowlad loo yagleelo. Etoobiya waxaa cadaadis badan ku haya nimanka reer galbeedka. Sidaan wararkeena hore ku sheegnayba ama sida aan kasoo xignayba saraakiil dowlad deegaanka Soomaalida oo xogaga mucaaradka ay ka midka yihiin, waxay sheegeen in ay usbuuc gudihii ay shir kula jireen diblomaasiyiin Maraykana iyo safaaradda Maraykanka ay kulan kula jireen, oo kulankaasi looga hadlayey barnaamij Abiy lagu soo qanciyey oo Etoobiya dib u yagleelid dowlado cusub oo dowlad deegaanada ah oo maaragtay ay shacabkooda ku qanacsan yihiin, dowladda federaalka oo qolo walba oo mucaarad ah ama qolo walba oo Etoobiya wax ka tabanaysa inay xubno muhiima ku yeelato, in la dhiso Etoobiya cadaalad ah, Etoobiya aan dhan ka rarayn, Etoobiya la wada leeyahay, Etoobiyadan barwaaqadan hadda Abiy uu sheegayo Etoobiya aan ahayn in la dhiso, Etoobiya federaalism in la dhiso. Horta nimankii mucaaradka ee shirka la qaatay Maraykanka waa qoomiyado aad u tiro badan waaye. Canfartaa ku jirta, Oromada ku jirta. Oromada waxaa u matalayay Jawhar Moxamed iyo Bakara Garba ayaa u matalayay, oo nimanka hadda adigo ugu tunka weyn markii kuwa hubaysan laga reebo dhanka mucaaradnimada kaleeta, kuwa ugu tunka weyn oo nimankii Kheyre iyo ninkii adigo nimanka abaabulka Oromada inta badan xaggaas u xil saaran. Soomaalida ku jirta, Tigray baa ku jira, qowmiyadaha kaloo dhan dalka Etoobiya ku jira. Xataa Axmaarada lama sheegin, laakiin Axmaaradu hadda dagaal bay ku jirtaa oo waa niman dee quli wax gaar ay rabaan oo Etoobiya rabaan inay qabsadaan. Kuwaas waa budo gaar u tuban. Intaasoo dhan barnaamij ay isku raaceen baa jira. Waa dhaheen federalismku lama taabtaan. Waa intuu federalismku noocan yahay, kala daadsan, noocan khayaaliga ku dhisan, noocan aniga ahay Oromada iyo BB da ku dhisan intuu yahay, ama xisbigan BB da wax shaqeynaya ma dheh. Abiy Axmed wuxuu ogolaaday horta national dialogue wax uu ogolaaday, wadahadal qaran ayuu ogolaaday. Mucaaradkii iyo Maraykan waxay kusoo heshiiyeen in dowlad kumeel gaar la dhiso. Dowlad kumeel gaar weli Abiy baa sii joogaya, laakiin dowladda la dhisayo dowlad maaha tan hadda jirta ah, waa dowlad dowladdii hore ka duwan, waa golo wasiiro cusub oo dhammaantood wada cusub oo nimankii kula soo shaqeeyey iyo noocii dufusha aan ahayn, niman dhiiran oo fikradaha mucaaradka iyo waxa Etoobiyaan ku wada joogi karaan aaminsan, fikrad saliim aaminsan oo wadajirka Etoobiya say ku wada joogi kartaa Etoobiya. Federalism waa lama taabtaan, qodob 30 sanaad waa lama taabtaan. Etoobiya waa inay si wada jir wax u qaybsato, waa in wax lagu qaybiyo qoomi, waa in wax lagu qaybiyo awoodaha qoomiyadaha, in wax lagu qaybsado. Ma fahantay? Qaabka Abiy intaas oo dhan wuu ogolaaday. Wada hadal mucaarad iyo dowlad barwaaqaan wuu ogolaaday, oo ah mucaaradadoo dhan oo hal saf ah iyo Abiy Axmed inay wada hadlaan, in xaqiiqda dhabta Etoobiya laga wada hadlo. Barnaamijkaas yaa horta Addis Ababa ka socda. Abiyna waxaa lagu amray inuu dowlad soo dhiso, wada hadal ka hor inuu dowlad soo dhiso. Dowladda uu soo dhisayo deegaanka Soomaalida dowlad cusub baa loo sameynaya, Kacanfarta dowlad cusub baa loo sameynaya, Oromiya sidoo kaleete, Axmaaro, meel kasta dowlad cusub baa la dhisaya. Hadda barnaamijkaa socdaa la leeyahay. Hadda maalin dhowto baarlamaanka uu la kulmay, maxaa la yidhi? Maxaa ugu dhawaaqi lahaa dowladdaada? Hadda baarlamaanku way sheegeen, maxaa ugu dhawaaqi lahaa?
Wuxuu yidhi wax yar gabagabaan marayna. Hadda waxaa la ii sheegay inay madaxda dowlad deegaanada dhammaantood Addis Ababa la geeyey oo barnaamijka laga dhaadhicin rabo, cid diidi kartana inay jirin, ninkii diidma laga dareemana in xabsi la dhigayo. Barnaamij socda waxaa laga yaabaa de adoo madaxweyne Mustafa oo kaleeto hadda madaxweynaha in la dhaho madaxweyne hebel baa la wadaa, nin uuna rabin oo dhaho ninkaasi aan asaga isku fikrad ahayn, in ay fikradiisa ku qancay baa laga yaabaa. Marka Addis Ababa way ciirciiraysaa. Addis Ababa hadda waad ogeyd guddoomiyaha ONLF ninkan maadii la magac baxay maalin dhowd waa kii ku dhawaaqay, waxaan isu diyaarinaynaa buu yidhi shirweynaha qaran oon kamid nahay buu yidhi matalayaasha Soomaalida. Mustafa ilan waa BB asagoo mogta. Wuxuu yidhi annagaa Soomaalida matalayna iyo saraakiil kareete oo deegaanka ku dhalatay oo diblomaasiyiin iyo kuwo aqoon-yahan bale yaa matalayna buu yidhi deegaanka. Shirkaas weli lama iclaan maalin ku dhacayo, laakiin shirka waa lasku raacay, mucaarad iyo BB iyo Maraykan way isku raaceen, waana shirka Etoobiya la wada ogolyahay lagu dhawaaqi doono ama Etoobiya lagu gartay lagu dhawaaqi doono wakaas.
Waan garanay. Ee daawadayaal, qodobkeena ugu dambeeyey baynu soo gaarnay ee ku saabsan madaxweynihii hore iyo waa madaxweyne hore dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Ile iyo kiiskiisa meesha uu marahayo. Waxaan haddaba dib ugu soo celiyey saaxiibka Shide Shidow. Bal isagu maxkamaddii baa ninkii la keenay maalin dhaweyto, maxaa ugu dambeeyey?
Cabdi Maxamed Cumar horta taarikh 13 bishan aynu ku jirro ayaa maxkamadda la keenay.
Haya.
Maxkamadda heer federaal la keenay qaranka.
Haya.
Maxkamaddii markii la keenay Cabdi Ile kiisas badan ayuu ku eedeysnaa. Kiisaskii badnaa intooda badan horta kiisaskii o dhan waa la laalay intooda badan. Kiis waxaa jiray dowlad deegaanka Soomaalida ka yimid oo dad deegaanka ku dhasho muwaadiniin ah ay soo gudbiyeen, inkastoon dee sidaan wada ogsoonnahay Cabdi Iley in dembi yar geystay maaha. Deegaanka Soomaalida nin walba, nin ama nin la shaqayn jiray ama nin aan la shaqayn jirin, wuu ogyahay inay maamulka Cabdi ay dembi geysteen, laakiin dembigu ma aha kii ay geysteen ku lagu jazaa marinaya maaha, laakiin dee kani waa ku ahaa idheh ama maaragtay horta hal wiil oo Soomaaliya kusoo dhiiraday inuu dembigii deegaan ka dhacay asaga dhibkii loo geystay uu ka hadlo oo maxkamadda Cabdi lala keenay. Cabdi markii maxkamadda la keenay dembiyadii hore loogu haystay dhammaan maxkamaddu way laashay. Dembiyada laashay yaa kamid ah? Waxaa kamid ah kaniisadihii la gubay, 50,000 ee qof ee 50kii qof ee lalahaa way ku dhinteen, labadii milyan ee lalahaa bilyan may dheheen lacagtii ku burburtay, wixii la boobay, dembiyadii loo haystay, Oromiya dad ku laysay oo ciidamadaada ay howlgalla ka sameeyeen, wixii oo dhan waa la laalay. Cabdi Ile maxaa soo haray? Wiil reer Dhagax Buur ah oo Jigjiga laga soo diray oo waa ka orday waraaqa buuxa wata. Wuxuu yidhi intaasoo sano ayaan xabsiga ku jiray Jalwaadan oo lay jir dili jiray oo lay cinqaabay oo god iyo biyo iyo basbaas iyo naar laygu afuufi jiray, wax aan ku xidhnaa oo dembi oon galayna Cabdi Ile waa kan ha sheegay intuu ka hor hadlay, weligay wiilkaa wiil ka geysan ma arag.
Maya, wiilku keligiiba ma aha, boqolaal, weliba boqolaal ruux iyo maxaan ku dhahay kumanaan ruux yaa sidaa loo cadaabay. Wiilku uun kasoo dhex baxay shacabkii, shacabku uu kasoo dhex baxay mooyaane.
Shacabka kasoo dhex baxay,
Kumana war dad waxaa jira rag iyo dumar oo xafaayado xidhan baa jirta, waxaa lagu ha oo maxaan ku dhahay meel walbaba ay jabtay, ma garatay?
Tif waay, way buuxaan, malaayiin baa jirta.
Marka wiilku muxuu sheegay marka?
Wiilku wuxuu sheegay inuu ninkaasi dembi weyn ka galay oo maaragtay muddo dheer cimri ah uu ninkaasi xabsi iskaga haystay, uu ku cadaabi jiray, ehelkiisi baabiyey, dadkiisi saacadan meel u doono uuna garanayn, asaga uu naafa yahay, wax lagu dilayna saacadan uuna garanayn, oo urur mucaaradna uuna ahayn, dembi kalena dowladda inuu ka gelin.
Haye.
Cabdi baa la yidhi haya, Cabdi lasigiisaba qarankiisi u doodi jiray waa la joojiyey, asagaasuu qareenaa la yidhi.
Aduu isdifaac baa leeyahay.
Aduu isdifaali. Wiilkii Cabdi baa laba mikrofon iskugu dhiibay.
Haye.
Meeshan isku af meeshan dee labada axmaari ku hadlayaan.
Waa adduun suurgadoonaya.
Waa dus Cabdi wiil yar la murmay ya.
Dajaal yar buu ahaa ninku.
Dajaal yar buu ahaa, dajaal buu ninkan.
Haye.
Meeshan isku afuufeen.
Haye.
Cunuga yarkaana dee waa nin akhristay jaamici axmaariga Si fiican buu ugu daldalayaa.
Haye. Haye. Si fiican buu ugu daldalaa isaga. Haye.
Maxkamadda labada isla dhegeysatay.
Haye.
Way isku afuufeen meeshan.
Haye.
Cabdi wuxuu yidhi wiilkan Ma horta wuxuu yidhi wiilku de wiilku sheegay, wiilku waxaa la yidhi waa wiil dowlad deegaan ku dhashay, gobolka Jarar buu kasoo jeedaa, waa ina hebel ina hebel ood intaas sana xabsi ku haysatay ood waxaas cinqaaba u geysatay.
Ma garanayo yidhi.
Cabdi oo ka jawaabay waxaas dambi lagugu soo eedeeyey. Haa, wiilka wuxuu yidhi horta ninkan wuxuu ahaa buu yidhi nin kufsi wadareed geystay.
Ma wiilkii?
Wiilkii.
Yuu ku yidhi?
Yuu ku yidhi.
Haye.
Kufsi buu geystay buu yidhi.
Haye.
Gabadh yar buu intuu afduubtay oo guri la galay ayuu kufsi u geystay buu yidhi, oo xubnaheedoo dhan uu jarjaray buu yidhi.
Haye. Haye.
Xubnaheedoo dhan yuu jarjaray.
Haye.
Markuu usbuucyo meel ku haystay, tuur cidlaa ku haystay, uu kufsiga geystay, hay-adaha amniga ayaa ka howlgalay.
Haye.
Gacanta ayay kusoo dhigeen.
Haye.
Gabadhii way joogtaa buu yidhi.
Haye.
Riboodkaan ka qoray ilaa wuxuu yidhi ninkii maxkamadda dowlad deegaanka Soomaalida u weynaa markhaati ka yidhi hadda raadin buu yidhi.
Haye.
Kii maxkamadda dowlad deegaanka u weynaa ninkii xukumay ayaan haynaa buu yidhi, oo hadda riboodkii liistiga ku jirtaa buu yidhi inuu ninkan kufsi wadareed geystay.
Haye.
Marka wuxuu yidhi xukunka aan ku ridnay intaas sano ku qaatay cinqaab bay ahayd buu yidhi, cinqaab aan asaga ku cinqaabayna bay ahayd buu yidhi. Marka wuxuu yidhi xeerka dastuurka Itoobiya nin kufsi geystay, gabadh afduubtay, guri ku xidhay, haddana xubnaheeda jarjaray, haddana ayadoo naafa ay dhagax buur joogto, ayadoo naafa ay joogto Cabdi meelo, ayadoo naafa ay dhagax buur joogtay buu leeyahay.
Haddana dilay. Haye. Haye. Wuu soo abaabilo isaguna.
Aa, balaayo isku aadistay.
Haye. Haye.
Wuxuu kule xataa intaas riwaayadood baan ka samaynay kufsiga iyo ninkan iyo niman lamidoo badan oo hadda wuxuu yidhi kuwa aan xabsi ku ogeyn in la sii daayo warmaan iyo kuwa baxsadayba ay geysteen ayaa jiray buu yidhi.
Waa gartay.
Dee ninka waxaa la yidhi kufsigaa ma geysatay? Ma geysanin buu yidhi.
Haye.
Dee labadii dhacdo hadalku isku celiyeen.
Marka
Maxkamaddii barnaamijka daaqadda ka tuurtay saacaddiiba ayagoo labadoo taagan.
haye. Haye.
Dee hadalku waad isku celisay mareen.
Haye.
Cabdina kufsigu kugu soo eedeeyey. Xataa Cabdi wuxuu leeyahay ninkii maxkamadda xukunka ninkii ku xukumay yaa jooga oo waa la yaqaana, waa inay helin ninkii waaga maxkamadda joogay.
Maxay la sii dayn leedahay marka?
Waxaa la yidhi hal mid oo kale waxaa jira deegaanka Soomaalida oo kuwan maamulka ay soo codsadeen.
Haye.
Taasi hadday wax caddaynoo saxa keeni waayaan daaqadda laga tuuraya. Cabdina wuxuu ku jiraa bale isbeddelka iyo dowladnimada soo dhisay yaa laga yaaba inuu qayb ka yahay.
War taas waxa weeyaan ku soo noqon mahaya, hanagu soo gelinay ninkee, hanagu soo gelinay ninka isaga isaga laftigiisa.
Marka mee howlo badan baa socda, howlo badan baa socda mucaaradka dowladda qayb looga gelinayay. Ilaan mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida waa nimankii dee soo xarooday. Nimanka cid hadda aamini mayso. Dee nin walba ogyahay inaan aan la dhahaynin iniga meesha wax ka ah, laakiin nin dastuurka Itoobiya aaminsan unba Itoobiya rabtaa iyo nin u shaqaynayo oo lagu shaqaysan karo.
Maya, maya, caqli maya.
Cagjar waa lagu shaqaystay, Cabdina waa lagu shaqaystay.
Caawa waxaan kuu sheegayaa shidow caqli.
Ha.